Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Agostona waa 20. Muuqaalkan insha Allah waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodob kale waxaan arkaynaa 16 altcoins oo la doonaya in isha lagu hayo kadib dhaqaaqa suuqa. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa maxaa xiga hadda suuqa dhaqaaqa u sameeyey. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka hesha like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifafisikol Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka ah. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilow horeen, sida ka muuqata xaaladda guud ee suuqa maanta, suuqa waa very green, aad buu qurux badan yahay, niyadda waa soo laabatay ama rajada wanaagsaneed. Coinka Bitcoin oo hadda maanta ayaa ka dhex muuqda casaankiisa. Coinkaasi hadda fursad ayuu bixinayaa, hoos buuna u socdaa weli. Coinka falanqayntiisa waxaan soo dhigay Telegramka, ciddii danaynaysa Telegramkeena ha ku biirto. Meelaha entryga laga qaadan karo ayaan kasoo hadlay. Marka technical baan ku sameeyey analyze. Bitcoin hadda waxay joogtaa 71,000 bay socotaa, 72,000 bay gaartay hadda xoogaa. Weli volatility-ga aada u sarreysa, 11% ay kor u kacday 24 saac gudahood. Ethereum 2290, 9% 19 ay kor u kacday, iyadoo dhaqaaq fiican bay samaysay. Aad bay uga fiican tahay marka la fiiriyo Bitcoin. Ethereum 19% bay dhaqaaqday, halka Bitcoin dhaqaaqday 110. BNB 642 +6 ay dhaqaaqday. Coinka XRP isaguna si aan caadi u dhaqaaqay maanta, 15% ayuu dhaqaaqay, 1.16 ay hadda joogaa. Solana 87 waxay dhaqaaqday 12% ay dhaqaaqday. Tron waxay dhaqaaqday 1.3. Hyperliquid 71 waxay dhaqaaqday 22%. Coinkaas aan caadi ahayn ayuu dhaqaaqay, sababtoo ah Trump ayaa ka hadlay coinkaas maanta shirkii White House-ka. Dogecoin waxyaaba ka hadla waxaa kamid in la keeno stock marketka, in coinka la keeno, maadaama iyo coin derivative market ka shaqeeya dhanka oo aad xaggaasi aad ugu xiran yahay, lehna exchange ka shaqeeya suuqyada derivative. Dogecoin oo kale 0.0 ayaa joogtaa, +9 ayuu dhaqaaqay Dogecoin. Zkrain coinkan isagu maanta dhaqaaqay waa 6% ayuu dhaqaaqay isaguna. Zcash 563, 110 ayay dhaqaaqday. Sidoo kale coinka maanta dhaqaaqaysa waxaa ku wada Chainlink oo kale $10 bay joogtaa, 9% ayay dhaqaaqday iyaduna. Sidoo kale Cardano iyaduna sidoo kale ma sahlana, iyaduna maanta 0.19 ay joogtaa, 9% ayay dhaqaaqday. YTPT 8%, Stellar 13% ayay dhaqaaqday. Marka sida ka muuqata suuqa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey bull runkan. Marka maxaa xiga ayaan arki doonaa insha Allah. Okay, marka haddaan fiirino marka shucuurta suuqana, waxa way iyaduna waxa dabcan way soo fiicnaanaysaa haddaad shucuurta fiiriso suuqa. Shucuurta suuqa zone greediga weli ma gashay mise weli waxay ku jirtaa neutral areas ku jirtaa? Hadday greedy gasho ama ay gasho xoogaa, sida ka muuqata zone greedy gashay 61 ay socotaa. Aad bay u fiican tahay rajada suuqa, way fiican tahay suuqa. Marka hadda waxaa moodaa inuu soo kacay suuqa. Market capkuna isagoo halka market capkuna waa in isha lagu hayaa 2.14 trillion ayuu sii socdaa ilaa markuu gaaro 3 trillion. Dad badan baa ayaa lacag sameeyey, 10% ayaa hadda kor u kacay. Hadduu 3 trillion gaaro meelahaas, waxaan geli doonaa suuqu dhaqaaq fiican buu samayn doonaa. Inkastaan la oran karin bull run baa la aadi doonaa, laakiin weli hadda dhaqaaqa ku xiran maalmaha soo socda, dhaqaaqiisa hadduu sii socdo wey. Hee, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo 16 coin oo la doonayo in isha lagu hayo kadib dhaqaaqiisa maanta suuqa uu sameeyey. Coinankaasi marka sida ka muuqata suuqa dhaqaaq fiican baa ka muuqda guud ahaan. Waxaa kaloo iyaduna sababtu waxay tahay suuqa ETF-ka, sidoo kale in la hagaagso dhankaas iyo cashka suuqa soo galaya, oo waxaa rajada fiican waxay tahay interest rates oo kale sidiisa in loo deyn doono ama in hoos loo dhigi karo, ama in sidoo kale suuqa hadda dhankaas iyo treasury yieldka, treasury bondka ee dowladda Maraykanku ay gadanayso. Marka cash badan baa suuqa galaya. Marka rajooyinkaas jira. ETF sidoo kale saad arkayna saa kale dalabkiisu aad buu fiican yahay. Sidoo kale waxaa suuqa aad xaraash loogu sameeyey shortskii. Markaad shortska la xaraashto, booska deymaha la qiyaasay ee deymaha loo galay oo daatay oo kuwa hoose dadka u aaday suuqa inuu hoos aadayo ayaa khasaare ku jira. Marka suuqu inuu xoogan yahay, khasaare badan ba weli ku jiraan. Marka Khasaarahaas wuxuu kuu sheegaysaa shortska aad u daata in suuqa dhaqaaqiisu aad u xoogan yahay. Marka dhaqaaqan marka wuxuu abuuraya, marka la fiirsho, khatar ka xoog badan marka la fiirsho qaar altcoinska xaaladda marka la fiirsho, sababtoo ganacsada qaarkood ayaa waxay sameynaya altcoinska inay ka wareeg qaarkood inay ka wareegaan oo doortaan kuwa sheekooyinkooda ama mashaariicda aadka u xooga badan ayay dooranayaan. Marka altcoins qaar baa laga tegaya. Marka altcoinskan ayaa hadda diiradda la saaraya, leeyahay 16-ka coin isha ku haya. Hyperliquid kale waxay taagan tahay coinka ugu muhiimsan weeye, maxaa yeelay iyada hogaaminaysa marka la fisho decentralized perpetual exchange-yada. Perpetualka waa ka hadli doonaa insha Allah, muuqaal baan ka sameeyey. Marka exchange-yada ka shaqeeya waxaa weeye deymaha aan waqtiga lahayn. Waxaa marka waxa uu helaysa intaas in trading activity iibkeedu aad u fiican yahay, dakhligeeduna u fiican yahay Hyperliquid. Marka sidoo kale tokenka waxaa muuqata in dalabkeedu uu aad sii xoojin doono. Hyperliquid sidoo kale 20% ay kor u kacday, sababtoo Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi waxaa socda qorshe Hyperliquid lagu keenayo, Hyperliquid lagu keenayo suuqyada stock marketka Maraykanka si sharci ah. Marka arrintaas coinka dhaqaaq fiican bay sababtay. Ethereum coinka labaad waa isaguna isha lagu haynayo, waa coinka labaad ee ugu xooga badan altcoinska. Isagana waxaa ka muuqata inuu hadda sameeyey dhaqaaq fiican sameeyey. Wuxuu kor u kacay 18% ku dhawaad 24 saac soo dhaafay. Bitcoin wuu ku wanaagsan yahay iyo guud ahaan suuqa cryptada. Marka Ethereum dhaqaaqeeda wuxuu siinayaa fursad altcoins guud ahaan. Arbitrum isaguna waxa waaye coinkani waa coinka waxaa la yaabaa wuxuu ku dhisan yahay layer 2 way isaguna. Marka waxaa la yaabaa mid ka mid ah layerada Ethereum way. Marka isaguna waxaa leeyahay haddii Ethereum sii socoto, kan Ethereum ku dhisan yahay, haddii Ethereum sii socotana sii socoto, Arbitrum isaguna wuu ka faa'iideysanaya dhaqaaqaas, wuu ka faa'iideysan, wuu raaci doonaa isaguna. Inkasta hadda ka hooseyso all time high 96%, laakiin waxay ku xiran tahay Ethereum bay ku xiran tahay iyadu. Worldcoin coinka afraad weeye. Worldcoin isaguna waxa weeye hadda soo jiidasho hele marka la fiirsho, waa soo laabtay soo jiidashada sanadkan. Waxaa caawinaya danaynta loo hayo AI ayaa caawinaysa iyo digitalka aqoonsiga loo isticmaalo. Sidoo kale wuxuu leeyahay guud ahaan wuxuu isku xiraa web 2-ga. Sidoo kale coinka shanaad waxa weeye Mantle. Mantle iyaduna sidoo kale waa marka la fiirsho waa coinanka real world assetka bay aad ugu sii fidaysaa isaga muuqata. Sidoo kale waxaa aad usii ballaaranaya khasnadaha lagu haysto Mantle ayaa sii ballaaranaya. Coinka Tether la yidhahdo ama Lite iyaduna sidoo kale waxaa isaguna soo jiidasho ka muuqataa dhankaas iyo perpetualka iibka deymaha. Marka exchange-nada ka shaqeeya sida hadda exchange-ga sheegayno kale Hyperliquid kale aad buu ugu xoogan coinkan. Injective coinkan iyaduna sidoo kale weli inkasta ka hooseysa all time high-geedii, laakiin marka la fiirsho waxaa diiradda iyada saaraya in loo isticmaalo nidaamyada maaliyadeed ayaa diiradda saaraya. Stellar coinka sideed waxa waa Stellar. Stellar iyaduna lacag bixinta iyo stable coinska waxyaabahaas ayaa waxay si ka dhigayaan mid isticmaal dhaba leh haddii blockchain-ka uu dhismo ama uu asaas looga dhigo u noqdo lacag bixinta blockchain-ka loo isticmaalo. Near Protocol coinka sagaal waxa weeye Near Protocol iyaduna waa AI-ga, waa coinanka AI-ga boos xooggan bay weli ku leedahay. Iyada marka danaynta AI-ga oo aadka loo danay ayaa caawinaysa iyo waxyaabaha loo isticmaalay blockchain-ka ayaa waxyaabahaas ka faa'iidaysanaysaa. RE Protocol iyaduna waxa weeye waa ku cusub tahay marka la real assetka mashruucani. Marka iyada weli lama arag dhaqaaq fiican ay samayso marka la fiirsho. Haddii marka real world assetku ay dhaqaaq fiican sameeyaan, RE-guna waa ka faa'iidaysanaysaa RE Protocol. Zebec Network iyaduna waa coin kale oo koy tobnaad. Zebec iyaduna waxa weeye inkastay la danaynayo oo hadda marka danaynteedu marka la fiirsho waa mid aad u xoogan, laakiin waxaa jirta xoogaa suuqa xaaladeeda suuqeeda inuu iyada liito. Marka iyada diiradda waxaa saaraysa lacag bixinta iyo nidaamyada maaliyadeed in lagu dhiso. Tan marka waxay siinaysaa inay ka faa'iidaysato haddii cashka uu soo laabto. Pendle coin kaliya isaguna waa coinanka DeFi-ga loo isticmaalo oo lacagta laga sameeyo, gaar ahaan yieldka iyo waxyaabahaas laga helaa. Marka haddii iyadana sidoo kale yieldka maalgelintiisu ay aad usii xoogato, stable coinska waxyaabahaas iyo real assetka aad ba iyadana sidoo kale waxay yeelan doontaa sheekada mustaqbal fiican bay yeelan kartaa. Telcoin iyadana sidoo kale waa coinanka marka la fiirsho market capkoodu yar yahay, waxaana diiradda saaraysaa lacag bixinta iyo xawilaadaha iyo waxaas ay diiradda saaraysaa. Sama coin, Sama iyadana sidoo kale waa coin cusub oo dhankaasi privacy coinska, mashaariicda privacyga xogtooda qarsoon tahay. Iyadoo marka waxay saaraysaa diiradda xogaha qarsoon, waxaas ayay diiradda saaraysaa. Marka xogaha, marka coinanka xogahooda qarsoon tahay, marka danintooda soo laabato iyaduna waa ka faa'iidaysanaysaa. Coinkan Cashcat la yidhahdo isaguna waa coin inkastoo meme coin khatartiisu aad u badan tahay. Anu meme coinska aynu kula talin maayo inaad iibsateen wada haddaad gadanaysaan dexiga iyo meel kale meme coinska I don't like, marka aynu kula talin maayo, laakiin kanoo kale waa Cash Cat.
Waa coinanka meme coinska khatarta badan tahay, laakiin wuxuu leeyahay in dhaqaaqiisu wuxuu ku xiran yahay kor inuu aado, wuxuu ku xiran yahay bulshadiisa oo bulshada inuu helo danaysaa iyo buunbuunin, waxyaaba noocaasa. Meme coinska waxyaabahaasay ku fiicnaan. Sidoo kale Pi Protocol isaguna waxa weye kan waxaa loo isticmaalaa dhankaasi science, researchada, scientific researchada ayaa loo isticmaalaa iyo lacag bixinta, waxyaabahaas loo isticmaalaa. Marka kadib markuu hoos u dhacay markii lasoo saaray, hadda waxaa muuqata in dhankaasi science researchka coinanka loo isticmaalayo, blockchainka isku xiray science-ka, in hadda kor soo xoogsanayso oo soo kabasho uu sameynayo, fursad uu leeyahay soo kabasho. Marka 16-ka coin weeye coinanka ee la doonayo in isha lagu hayo. Waa 16 coin. Hadda cidda haysta waa inay la socotaa coinanka dhaqaaqooda, mustaqbal fiican ayay leeyihiin. Ugu dambeynta, maxaa xiga marka suuqa hadda pricekiisa hadda maxaa xiga? Waxaa la rajeynaya hadda Bitcoin oo kale hadda 70,000, 71,000 meelahaas ka sara martay, laakiin lama damaanad qaadi karo inuu suuqu galay bull run in la galay. Cidna hadda ma sheegi karto, ma dhihi karto bull run, waayo bull runka waxaa rabaa coinanku boqolkiiba inay dhaqaaqaan 60 meelahaas aad u dhaqaaqa, markaas ayaa la oran karaa bull run. Marka hadda cidna ma damaan in bull runkii la gelayo, laakiin levelada la doonayo in lagu hayo Bitcoin waxa waye 73,000, 75,000, waxaa kusii xiga 80,000, 82,000, meelahaasaa Bitcoin soo socota. Haddii sii socoto meelahaas isha lagu haya si suuqu inuu xoogan yahay loo dareemo ama lagu garan karo. Ethereum iyaduna sidoo kale waxay u baahan tahay inay ka gudubto 200, 2,400 ilaa 2,500, meelahaas waa inay ka gudubtaa, markaas ay la ogaan karaa inay soo kabasho xoogan samayso. Hadda coinanku waxay ku jiraan soo kabasho. Ganacsatadu marka waxay iyaduna sidoo kale isha ku hayn doonaan Bitcoin ETF kada dakhliga soo galaya, waa in isha lagu hayo ETF ka, waayo ETF kana waa caawinaya. Sidoo kale spot marketka trading volume kale iyadana sidoo kale waa in isha lagu hayaa. Minerska, dadka soo saara cryptada, iibkooda ma gadayaan soo gadanayaan, waa in isha lagu hayaa. Haddii wax badan gadaan dadka minerska, marka suuqa way daadin karaa. Xogaha sicir barka waa in isha lagu hayaa. Sidoo kale September go'aanka Federal Reserve isha waa in lagu hayaa. Marka dhaqaaq markuu sameeyo suuqa 2% ilaa 5% correction badanaaba macquul ma inuu galo sida caadiga ah, laakiin waxaa markii suuqa uu sameeyo faa'iido badan ay coinanku sameeyaan, dad badan ayaa marka waxay sameeyaan faa'iidadooda inay qaataan oo profit taking marka suuqa waxay gelisaa inuu hoos u dhaco. Marka qodobkaas ugu dambeysay saaxiib warbixinteena. Marka cidda daranaysa saan sheegay coinka la yidhahdo Bitway technicalka aan kusoo dhignay Telegramka, fadlan ha eegto. Kabacdin waxyaabaha requirementka aan u sheegnay dadka inay sameeyaan hala sameeyo, markaas coinka hala socdo. Marka intaas ku jira saaxiib daawashadina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaad ku cusubtiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saaro, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saaro, faalo hoos noogu reeba, noona sii physical Telegramka nagu soo bira saa ula socotiin warbixin muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.